Maanta waad arkaysaan shacabweynaha reer Hargeysa, khaasatan waad arkaysaan dadkii reer Hargeysa oo maanta dareenkooda muujinayo. Dareenkaasoo muujinayaan ay tahay dareen ay ku taageerayaan go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka gaadhay magarasa doorashadii in la kala qaado labada doorasho. Inaguma nihin dad bisil labada doorasho in mar keliya ta la qabto, laakiinse waxaan taageersanay in madaxweynuhu magarasa go'aanka uu gaadhay ay shacabweynaha reer Hargeysa taageersan. Dhammaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa magarasa go'aankaasi maanta iskugu soo baxay oo Hargeysa degmo keliya ta lagama soo bixin, degmooyinka oo dhan waa laga wada yimi. Oo waxaa la muujinaya waxa weeye waa dareenkii madaxweynuhu uu ku kala qaaday labada doorasho. Waananu soo dhaweynana, waananu ku taageersannahay. Xisbiyada mucaaradkana mid baanu ugu deganaa. Xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay, adeer, magarasa laga daayo dadka iyo dhibaatada iyo mushkiladaha ay ku hayaan iyo magarasa waxyaabaha ay ku samaynayaan dadka. Waxaan leenahay magarasa shacabweynaha reer Somaliland inay ka daayaan baan doonaa xisbiyada mucaaradku dhibaatada ay ku hayaan iyo magarasa waxay ku hadlayaan. Saasaan ugu soo gebagabeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo la yidhaha Saade Yuusuf, aniga oo la yidhaha Saade Yuusuf, kana imi xaafadda Axmed Maxamed Haaruun, yahay mujaahidkii ku qoran halkan. Allahuma salli calaa maha. Waxaan u sheegayaa dowladda, aan u sheegayaa mucaaradka isku tartamaya calanka Somaliland inaan looga baahnayn halkan maanta tartan, aan looga baahnayn inaan laysku dadka laysku huriyo. Annaga oo shicibkan oo dumarkan oo haweenkana soo saarnay madaxweynaha iyaga, waanu ku kalsoonahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba loogu dhiso Axmed Maxamed Siilaanyo uu dalka wuxuu qabto cid walba cadaadina uu yahay maanta ninkii doonaya inuu dadkan kalaanqalgeliyana raali kama nihin haddaan nahay shicibka Somaliland ee shicibka. Dareenkaan usoo baxnay waxa weeye inaanu calankayaga iyo ciidayada aan ku mitidno oo aanan cidna dhexgal karin, Xamarna aanan taageero ka doonahayn, cid kalena ka doona. Ilaahay iyo calankayaga
Inaanu haddaanu Somaliland nahay 26-ka sano ee aanu taagnayn, eanu goonisitaagayaga iyo wanaagayaga iyo nabadayada iyo quruxdayada iyo diintayada iyo iimaankayaga iyo salaadayada, dalkayaga Somaliland waxaanu ku doorsanaynaa aanu jirin dal ka dhisan Afrika kii ugu wanaagsanaa ee ugu quruxda badnaa ee ugu dadka wanaagsanaa aanu nahay. Goonisitaagkaasaanu maanta u soo baxnay inaananu Xamar doonayn. Inta nagu dhex jirta ee meelaha buulalka ka dhisantana in nalaga raro, haddii kale aanu gacanta ula tagayno, aanu googoynayno. Kuwa halkaa ku jira ee dhuuni qaatayaasha ee Xamar joogana dooni mayna, mana rabna. Haddii makada rasaas lala dhacayana waanu ku farxaynaa oo fantasiyaanu u dhiganaynaa weliba.
Ama barakacayaasha Naasahablood qaxootiga, waxaanu u soo baxnay inaanu taageero taageerada go'aan kordhinta uu go'aanka kordhiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Maxamed Axmed Maxamed Axmed. Waanu faraxsannahay. Wixii ka xun ha dhacaan oo ha jabaan.
Aniga bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Safiya Cabdi Xuseen. Maanta farxadda weyn waxaan taagayaga xaqiijino Somaliland gorgortan ma geli karto. Annagoo buuxinay shuruudihii lanooga baahnay, caalamku nooga baahnaa, sii libilaabnay. Maanta in cidi noogu timaado dowladnimadayada iyo gooni iskutaagayaga ma ogolin. Xamar ma rabno, waxa doonayana ma rabno, waxa nagu dhex jira gacanta u taagayana ma rabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codkii ka soo baxay shirkii uu ku qabtay ee jaraa'id waanu ku taageersanahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, madaxweyne noolow. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada ee gooni iskutaagga Somaliland ogol. Marnaba gorgortan ma geli karto. Xamar Talyaani baa gumaysan jiray, Somaliland waxaa gumaysan jiray Ingiriis. Idiin baanu ku saxsaan baanu ku saxeexanay. Qalin ma jirin, koobi ma jirin, dhuxul baanu ku saxeexanay maalintaan Ingiriiska la wareegaynay. Maantana in la noogu yimaada gooni iskutaagayaga ma ogolin. Dhiiggaa boqolna tagaya cidda Xamar.